Ma qaadni oo rune ma qaadni. Raadan wax isu keena beriga ka hor ma aragteen? Intaanu raadan wax isu keena ma aragteen? Raadan ibnu guul guul.
Musharax Xildhibaan Cabdi Macalin Xasan waxaa markiisa hore soo caleema saaratay ciddiisa hoose ee uu ka dhashay ee reer Cali Aadan Cilmi oo Cigaal Sharmaake ka tirsan. Taariikhdu markay ahayd 20-ka bisha Agoosto sannadii 2024-kii, maalinkaasi oo ay si wada jir ah ugu caleema saareen inuu u tartamo xilka xildhibaannimada kursiga bariga Mandheera kadib markii uu gogosha u fidsaday.
Ma qaadni oo rune ma qaadni. Raadan wax isu keena beriga ka hor ma aragteen? Intaanu raadan wax isu keena ma aragteen? Raadan ibnu guul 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 guul.
Waxa noo yeera haddaan ka hor iskuulkan yeero oona dhaha kaaliya ree Aadan Cilmiyow fadhigaan maarta aan isku baranaan maarta aan suubinayna, waxaana dhawaasay weli ma arkin.
Miskiin lagama aha ninkaa magacaan leh ama sheekadan subinaaya oo sheekada intaas soo maray. Wax noo sheega saa noogu horeysa. Madax wax badan aynu soo martay, wax noo sheega maaha.
Marka ninkan eeduu masaakiinta u caawiyey, dadka u caawiyey, aniga ka mid baan nahay. Beenna idiin sheegi mahaya, annaka agoomaan ahayn, aabbahayna waa dhintay. Ninna soo xasuustay, ama walaal ha ahaada ama adeer ha ahaada, oo na soo xasuustay oon asaga ahayn ma arkin annaka. Aan garab istaagna, gacmo furun, weji furun, si kastaba. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad maaragtay wixiid raadinaysa si fudud aad ku heshid. Inta masaakiin ood caawisay aaba kuu ducaynayso, si fudud aad ku heli doontaa.
Wax badanna waa noo qabtay. Aniga naftayda ka mid ah ninkaas wax u qabtay. Cunug ayaa jaamacaddaas iiga soo bixi 3 sano.
Maalinkii xigay oo ay taariikhdu ku beegnayd 21-ka bisha Agoosto isla sanadkaasi, waxaa gogosha loo fidiyey Cigaal Sharmaake oo iyaguna si wada jir ah gacmo furan ugu soo dhoweeyey musharaxa Mudane Cabdi Macalin Xasan. Maalinkii xigayna ee 22-ka bisha Agoosto waxaa mudanaha qaabilay Sharmaakaha ee beelweynta Weytaanka. Sidaasi ayuu Cabdi Macalin Xasan ugu bislaaday inuu u tartamo xilka xildhibaannimada kursiga bariga Mandheera doorashada horteenna ah ee sannada 2027-ka.
Insha Allahu inta kaloo qaraabad noola taga dhaadana waa kuula tegaynaa, garabkaada ayaan naanay. Wixii kaloo wax nagu soo dhex tuurana Allah naga qabta. Marka adeer macana soo dhawaa waan ku leenahay. Codsigaada reer abbaa Cigaal Sharmaako ay kaa qaadeen. Aniga codka dhalinyarada haddaan ku hadlaa, insha Allahu bixi beri ugu horreeya abkay Sharmaakana waa kuula tegaynaa, waa kula codsanaynaa. Weytaan jildaan kula codsanaynaa, Murluweytaan kula codsanaynaa. Thank you very much. Meesha iska bilowdana meel fiican waa taasaa mahadcelin mudan. Meesheeda ka wad, celin walba meeshay leedahay hala dhigo insha Allah. Waan islaam.
Waxaan u mahad celinayaa cidda haddaan ay noo yeerto, cidda reer Abow, reer Aada Cilmi ayaan u mahad celinayaa. Arrinta meel fiican ay ka bilaabeen, si fiican ayna ku wadaan. Inaad intaas ku dhamaysin haddaad leeyahay tolka reer Abin haddaad dhex dhigtiin, wax badan idin dhiman. Cabdi Macalin, soo dhawaaw, waa kusoo dhaweynaynaa annaka.
Bixinta Allah iskale, laakiin waxaad ogaatiin horta qanca oo farxa intaan oo Cigaal Sharmaarke ree Aadan Cilmi keliya maa. Cigaal Sharmaarke afartiisa raayood meeshan waa fadhiyaan, intaan horta shantiisa raayood intaan waa fadhiyaan. Ku qanca oo ku farxa oo ducooya. Waxaadna ogaanaysiin applicationkiina waa la qabtay, meel fiican ayaad ka bilowdeen. Meesha aad ka bilowdeenaan idinkaga mahad celinaynaa. Wallaahi waxaa waaye guda salkay ka tobantaali nimankii shalay intay familkoodii ka soo bilaabeen maanta Cigaal Sharmaarke joogo, beri aan qiyaasayna haddana inay Sharmaarka usii socdaan, Murli inay usii socdaan, Soomaali weynta Mandheeraa degan, Mandheeraysta degan inay usii socdaan aan filayna. Meesha ay ka bilaabeen ayaaba meel cajiib eh. Marka tan ayada iyo maaragtay ixtiraamka asagoo ood ixtiraamteen dadka ehelka oo qaraabada laisla dhashay iyo dadka nala degan yahayba, aad waddada aad marteen waddadiinaanba u bognay. Marka waxaaba laga yaabaa calafkiinana aamino, nasiibkiina aamino, laydinma nacba. Qaraabadii walaalihii waa idin soo ajiibeen, kuna farxa, waa idin garab taagannahay. Ilowsan calafkiina aad qabtiin, applicationkiinana waa qaadnay, first priority aad tihiin.
Walaalkeen codsigiis noo keensaday waa ka maqalnay, waana ka qaadnay. Waa bilaahi towfiiq.
Markaan thank you very much, waa mahadsan tahay, waa kula jirnaa, tuko na pamoja na wewe na mbele yako.
Danta aan leenahay waa mowqifka dadka hore oo soo hadlay, annakaan hadli hayna kulliga mowqifka aan leenahay. Mowqifkeenana waa inaan meel ka soo jeesano oon walaalnimadeena dhisna, oon walaalkeenna soo codsanay garab istaagna, oon gacanta qabanna. Ma isku raacsanay dhallinyare? Walaalayaal, inteeda kale qujub qujub in la reebo, hebel hebel la reebo, gacanta aan noqono, horta aan noqono, tolkeena weytaankan aan wax la qabsana, intaasaan jecelnahay.
Kaliilaa baan idinku soo dhaweyne inay ku maqaadaa tahay, waan qaadni, waa ku qaadni walaalkaynow. Ani naag dalada Cigaal aan nahay, waa idin qaadni kal ilaab kalsoonaan idinku qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hal sano kadib markii ay taariikhdu dul istaagtay 10-ka bisha sagaalaad ee sanadani 2025-ka, waxaa kulan kale ee sanad guura ah uu mudanaha ku kulmiyey Cigaal Sharmaarke, isagoo reerka u xaqiijiyey in uu weli sidii hore si ka daran uu ugu diyaarsan yahay ololaha kursiga xildhibaanka bariga Mandheera ee doorashada sanada 2027-ka.
Adeer Cabdi waa noo gogladay, mar horena waa noo gogladay, haddana waa noo gogladay. Waan qaadnay, soo ma aha? Ma qaadaynaa? Ma qaadne? Ma qaadne? Ma nala qaadeen? Waa qaadnee, waa qaadnee, ma nala qaadeen? Markaan adeer Cabdi aan isku ognahay, insha Allahu. Wax kaloo hadda wax noo sheegtin malaha, asagaan ninku ognahay dhammaantiis.
Cabdi Macalim oo ah injineer caana islamarkaana khibrad ballaaran u leh shaqooyinka hay-adaha gudaha iyo dibadda ayaa maanta si rasmi ah u helay kalsoonida qoyskiisa iyo jufadiisa hoose ee Cigaal Sharmaarke, beesha Murlaweytaan. Xafladda ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Granada ayaa lagu shaaciyey taageerada loo muujiyey, halkaasi oo odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada ay si cod dheer ugu ballanqaadeen inay garab istaagi doonaan musharaxnimada Cabdi Macalim. Taageeradan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiima, maadaama ay calaamad u tahay in Cabdi Macalim uu si dhaba ugu jiro loolanka doorashada xildhibaannimo ee Mandera East 2027-da. Cabdi Macalim waa injineer muddo dheer kasoo shaqaynayay hay'ado kala duwan oo heer qaran iyo mid caalami ah, wuxuuna leeyahay khibrad dhanka maamulka iyo qorsheynta, taasi oo ka dhigaysa musharax le aragti lagu kalsoonaan karo. Musharaxnimadiisu waxay ku salaysan tahay rabitaanka uu qabo horumarinta bulshada iyo sidii loo heli lahaa matalaad taya leh oo ka duwantii hore. Beesha Cigaal Sharmaarke oo ka tirsan Murlo Weytaan ayaa si cad u muujisay inay kalsooni buuxda siiyeen Cabdi Macalim. Odayaashu waxay sheegeen in Cabdi Macalim uu yahay shakhsi aqoon iyo daacadnimo iyo hufnaan lagu yaqaano, islamarkaana uu yahay qof ka habboon inuu matalo bariga Mandheera. Cabdi Macalim isagoo ka hadlayay taageerada loo muujiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka faraxsan yahay kalsoonida ay beeshiisa siisay. Waxa uu sheegay in damaciisa siyaasadeed uusan istaagi doonin ilaa uu kursiga ku guuleysto. Waxa uu sheegay inuu qorsheynayo olole ballaaran oo lagu raadinayo bulshada kale ee degan bariga Mandheera, isagoo diiradda saaraya shaqo abuurka, adeegyada bulshada iyo midnimada dadka deegaanka. Taageerada uu helay Cabdi Macalim ayaa ka dhigaysa musharax awood badan oo durba saameyn ku yeeshay siyaasadda Mandheera East doorashada 2027-da, iyadoo loo arko mid kulul. Balse helitaanka kalsoonida qoyska iyo beesha hoose oo weyn ayaa ah tallaabo siyaasadeed oo muhiima guusha mustaqbalka ee musharaxani cusub.
Waa ninka sanad ka hor iin sheegay inaan musharax u ahay gimbarka Mandera East 2027. Marka maanta haddana mar labaad waxaan confirm garaynaa inay arrintan in soo jeeday aan weli sidii ay u taagan tahay, wakhtiga aan un sugayna. Marka inaan in shaqeeyaan diyaar u ahay oon maaragtay MP Mandera Eastern in noqdo oon waddankan aan horumar gaarsiiye. Sidaas og tihiin, ilaa 40 sano aan ka shaqaynaya xagga horumarka bulshada, Kenya ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya aan ka shaqeey. Marka waxaan rabaa inaas cilmigaas iyo experiencekaas aan ugu faa'iideeye Mandera East oon horumar gaarsiiye. Marka waxaan idinka codsanaya inaad ila wada shaqaysiin dhammaan odayada, dhallinyarada, wiilasha dhalinyaro, maarata gabdhaha, maamooyinka kulle, inaan la wada shaqayna oon gimarkaan isla wada raadina. Inta waqtigan ka dambe hadda ka dambaysa arrinta Cigaal waa ka gudbinaynaa. Waxaan gudbinaynaa xibnaha Muruloweytaan iyo reer Mandera East.
Insha Allahu ninkaanaan soo dhawaynaynaa, ninkaanaan la shaqaynaynaa, geed dheer geed gaaban aan u fuulaynaa. Xilligii waqtigii hore oo la dhihi jiray kursiga odayaala Nairobi kasoo socda waa lasoo dhaafay. Kursiga hadda waxaa laga maamulaa Mandheera, meeshay kurada ka dhica laga maamulaa. Macawisley kurada maamule, Macawisley aa maamule kursiga hadda. Xilliga lasoo dhaafi jiray lasoo dhaafay, Odayaalaa soo socdo, diyaaradaa lagu soo socdaa, waa lasoo dhaafay. Hadday lacag wax geli lahayd 2022 ay lacag wax goyn lahayd. Lacag hadda wax ma goynaysa. Waxaa wax goynaa bini'aadanimada, qowl fiican iyo wada shaqayn iyo shaqo hor u socoto. Marka hadda xilligii waa lasoo dhaafi, odayaalaa soo socdo, meelaa laiskugu shaa, waa la shiraa, gurigaa la isku xiraa, lasoo dhaaf, waa lasoo dhaafi. Calamka in digital aad noqday, hadda kursiga macawisleeya maamule. Marka kursiga annagaad naga go'a, insha Allahu. Kursi nimaan Cabdiyan u hayna male, insha Allah nimaan Cabdiyan kursiga u hayna male. Welcome, soo dhawow, shaqadan hore u wadaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Saa naag Cigaal unaanan weligaa ilmaba noola yeerinba. Waa noo koow yeeritaan, waa noo koow, waaba soo ilbaxniba, waa ilbaxne, waa ilbaxne. Hadda waa noola yeeri, yeeritaankaa noo koow, waa noo saddex, waa noo laba. Yeeritaankeena saa unad u socon doonaa. Ma maqasheen? Annaka ninkana qaymeeyo noo yeeri oo cidahayna nooga soo yeeri oo ilmahayna nooga yeeri oo ciddayna aan ugu soo tagnay unaan aqaanaa. Hadda ka hor nin noo yeeri oo kaalii Cigaalow, gabdhi Cigaalow imaadana dhahay maba jirto. Ma beenaan sheegay mise run? Haddaba been haddaan sheeg waa ay qaban kartiin. Gabdho Cigaal saa u tihiin, annaka Cigaal gabdho saan u naanay, haqayna waa qarsoonyi. Wax noo yeeri oo hadda ka hor gabdho Cigaalaa tihiina kaaliina dhahay ma jirto. Ma garateen? Haddaas haqayna noo soo bixin doono. Gabdhaha dhul haqa, dadaa dhul geedo waraabiya kuma jirno, magacaynana maba socdo. Haddaas kor noo soo bixin doono oodna shaqaalayn doono, ood wax walba noo qaban doono, keetiga damba Cabdi Macalin aa noo saaran. Been ma sheegayno, waxba ha isqarqarinina, ha aamusnaanina. Kulligiin uqdadaas wada qabtiin, waa is ogtihiin inay weligeen lin yeere. Haddaan lin yeere hadla idaacadda haddaan haysanaa fursaddu waa noo koow. Annaka been ma sheegayn, fursaddu noo koow, waa noo koow. Gabdhaha Cigaal Sharmaark saa unaan, reema dheeraa saa unaan. Gabdhaha Nairobi jooga waa la qaymeeya, waa loo yeeraa, meesha ay tagaan waa laga qaymeeya, waa laga calaymsaaraa. Laakiin annaga gabdhaha Mandheera joogo Cigaal Sharmaark saa unaan nin noo yeertaba ma laha. Eeri meel ku xaraysan anaan saddex odayaa noo imaadi, kuraa la ridaa, kaalihi badhaq badhaq waa ordaynaa, kunkoo shilnoo shaaca baa la iska qaadanaa, bis waa iska tegaynaa. Qaymo weyn ma lihin annaga, inay qaymo noola yeelaan rabnaa.
Maskiini taajiryaa badan. 5 sano iyo hal maalin eh, hal maalin oo 5 sano u dhiganta waa awooba. Hadda waxaan ka hadli rabna hal maalin oo 5 sano u dhiganta aan ka hadli rabnaa. Ogaada, taalo meelka lagu soo goynaa maskiinow adag jeebkaaga ku jirtaa baasha aan la dhadhoobihay, meel walba lagu soo dhadhoobihay, jeebkaaday ku jirtaa. Intay kaa bixin kii wax kuu qaban lahay inaad iska fiirsa fiican. Cigaal Sharmaarka laba jeer aad fadhigaan joogaa. Cabdi Macalina waa ku maqalni, ree abbaa waa ku qaadeen. Tala ree abbahaana kama weynid, tala ree abbahana kama weynid. Weytaan anagaana u socono, waana soo dhawaaw. Haddana waa ku maqalni, haddana ajiibaadki waa ku soo ajiibni, waana ku qaadni. Soo ma qaadni? Ku kala ma hayna sooba. Cabdi Macalin hadda ma qaadni? Waa qaadnay, soo maaha? Tala Nairobi miska ogna, tala Nairobi miska ogna, tala Nairobi miska ogna. Ree Mandheeraa East aan haddi ka hadlahayna, annaga kursi kale ma gelahayna.
Weligaan waxna xushmaynaa ma arkin annaga, weligaan waxna xushmaynaa ma arkin. Odayaalka qamiisyaha qaadana, qabqablayaasha ah ee maalin walba shaatiga noo soo xirina oo Nairobi lala fariisana, oo haddana kolkaa intay imaadaan lala fariisana, ma maqasheen? Waa warkii gabartii, waa noola yeeraa ah, aayad dambe ma lihina, ku shilinaa noola duubaa ah, waa dhaqaaqaynaa. Arka tag, afkayga ma aqaano saanaan dhahaa. Ku shilinaa noola duubaa, waa dhaqaaqaynaa. Ninkii aan dooranno haddaan beri u soo kacno, kuwaas hadab ha ahaado oon u imaadno. Waxaan aragnay salaada inakoo derbi fadhiisanay, derbiga u fadhiisanay, shalina u dooranay, meesha noogala dhaqaaqay. Hadda aniga waxaas ma aqaanaya. Hadda ii tii joogto Cabdi Macallin, haddaad asagana sidii kuwa kale aad yeeli doonin, meesha waa lees casirayna. Hadda ii tii joogto, duq ahaa ii gabar ahaa ii wiil ahaa, Cabdi Macallin aan u duubanahay, aana nala duubin, qadkana aan nala gelin.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Hal bil kadib, taariikhdu markay ahayd 5ta bishan 10aad ee Oktoobar, mudanaha waxaa magaalada Nairobi ku guddoonsiiyey shahaado beesha Cigaal Sharmaarke, waxayna u gogol xaareen in uu mudanaha si toos ah beeshiisa uga haysto caleemasaar si uu ugu istaago isuguna soo sharaxo kursigaasi ee xildhibaannimada bariga Mandheera. Waxayna dhacdadaasi dhammaan u dhacday sidaani oo taxano ah.
Waxaa la yidhi labadii waxay iska ogeed inay waxay iswarsadaan baa meeshaan loo imaaday, ma garat? Wixii baan iswarsanaynaa. Walaalkay Cabdi haddaan ka hor laba goor baas gogol dhigtay, midda saddexaysabaa hadda middaa dheh. Marka waxaan rabnaa gogosha iid aheyd inaan qaadna meeshaan markaan ku tashanna, gogosha iid aheyd Abkay Sharmaakaan u geyno. Abkay Sharmaaka markaan u geyno, kasii dambe waxaan rabnaa haddana weytaan inaan u geyno. Weytaan markaan u geyno, haddana waxaan rabnaa muslim Ilaahay inaan u geyno.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin ninkan gogosha meeshuu ka soo bilaabay, Madeera uu ka soo bilaabay, ree Aada Cilmuu ka soo bilaabay, ree Cigaal Sharmaarkuu kusoo xojiyey, Abkay Sharmaarkuu kusoo xojiyey. Tan waxaa waaya tii shanaad waaye, waa tii aan ku siin lahaynay certificate Cigaal Sharmaarka oo aan sii wadi lahaynay haddana walaalahin Sharmaarka ay usii gudban lahaynay. Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa horta guurka maanta Cigaal waa laba Sharmaarka, waa laba gurub waay. Kuma faraxsan nasiib darrada ku dhacday, laakiin gurubkeennan inta fadhina ana waxaan rabaa inaan magac u bixiyo. Magaca u bixinayo waxaa la yihahdaa Isbedel Weyn. Waxaan isbedelaan rabnaa nimankaa kale walaalaheyne xafiis lagu soo daayay, 15 sana soo shaqaynayay ee weli ag fadhiyaan. Waxaan u baaqaa waddada cusub oon bilownay inay nagu soo raacaan. Tan labaad waxaa weeye, horta sideeda waxaan dimuqraadiyada la yidhaahda waxaa loogu talagalay 5 sano qofka inuu haayo, 5 sano ka bacdina mid kale la keeno. Waxaa weeye macnaheeda waxaa la raadinaa qofkii dadka anfici lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahay: "Axabu nnaas ila Allahi anfacuhum." Ilaahay dadku wuxuu u jecel yahay kuwa dadku waxtar, oo dadka kuwaas Ilaahay jecel yahay. Qofka ina asaga naftiisa nooleeyo iyo inuu ummadda kala nooleeyo, waxaa fadli badan inuu ummadda kalena nooleeyo. Walaalayaal, waxaan ognahay walaalkeen Cabdi CV-giisaan garanaynaa, waa engineer water waaye. Meesha bulshadeenna ay ka ooman tahay oon ugu qabaanay garashadeeda ayuu certificate wataa, khibradeedu leeyahay. Haddaan asaga u dhiibana, waxaan u malaynayaa dhibaatadaas inay dhammaanayso. Soo waxaad garateen maaha? Sidaa daraaddeed waxaanan insha Allahu tacaala aan u diyaarnahay. Cabdi waa qaadnay, waxaana u sii wadaynaa Ilaahay hadduu yidhaahda Abkay Sharmaaka, sidii odayaasheen iga horreeyey ay u sheegeen, waa kasii gudbaynaa, weytaana usii geynaynaa, waa kasii gudbaynaa, waxaan la sii aadaynaa reer Mandheera East. Kursiga Mandheera East 2027 ninka ugu horreeyey oo gobol dhigtay waa Cabdi, ninka labaad waa asaga, ninka saddexaad waa asaga, ninka afraad waa asaga, kii shanaad waa asaga. War maahay marka, war maahay, waa qaadnay soomaa?
Dadka inta aad soo maray oo gogol aad soo dhigtay, ninka goobjoog u hayaa ka warramaa. Anigana waan ognahay, inkastoo midaan beriga ugu horreysa waxaan yeelaynaa, waan ognahay umalgeed. Waxaa la yidhi ahliisa ku qowracanta. Waxaan ujeedadeena aniga waxaa waa ninkaana garab soo siino walaalkeenna. Dadkan horta meesha fadhiyaan soosana socdaa Sharmaarka maaha yaa wax kale u jiro yaa aan iswarsana. Gacanta taaga dadkaan meesha fadhiya Cigaal Sharmaarka miya? Yaa ma dad kale aan ugu jiro? Gacanta hala taag dadkaan dhexda hadday ku jiraan ha baxeen. Ninka Cigaal Sharmaarkaana waa baxaa. Dadka Cigaal Sharmaar soo maaha? Alxamdulilah, maanta Ilaahay iskale. Annaga waxaan rabnaa shirkan berigaan u imaadnay waa kii Cigaal waa.
Shirkaan Abkay Cigaal oon u imaanay, waxaan rabnaa inay shirka ugu dambaysaa noqdo. Weytaanaa naga horreeya, Sharmaarkaa naga horreeya. Shirka bereg aan fadhino Abkay Cigaal meeshaan isku ekaanaa. Ninkan Cabdi Macalline waxaa naga tolkeenu weynaa naga horreeya. Tolkeenu weynaa waa saddex, labada oday Sharmaarkoo kale iyo Arfaxoo waa. Marka iyada wixii noo soo go'o aan ku goyna annaga dalka iyadaan dhexgeynayna oo mucaaradna ma nihin, maxaa filaan aan sida iyadaan horta ogaanaynaa.
Salaan bacdigeed waxaa la yidhi labadii waxay iskoodood inay waxay iswarsadaan baa meeshaan loo imaaday, ma garat? Wixii baan iswarsanaynaa. Walaalkay Cabdi haddaan ka hor laba goor baas gogol dhigtay, midda saddexaysabaa hadda middaa dheh. Marka waxaan rabnaa gogosha iidaheed inaan qaadna meeshaan markaan ku tashanna gogosha iida aheed Abkay Sharmaakaan u geyna. Abkay Sharmaaka markaan u geyno kasii dambe waxaan rabnaa haddana weytaan inaan u geyno. Weytaan markaan u geyno haddana waxaan rabnaa muslim Ilaahay inaan u geyno. Saasabaa lagu raadsadaa, saasaa lagu raadsadaa, ma garatay? Xilka saasaa lagu raadsadaa. Marka waxaa kaloo jiro hadda ka horaa la yidhi dhurweyn baa 100 sano gaari gugaada meel ilmaa god ugu jiro, ilmihiyaas korin waayo, ilmihiisiyaas u yeeray, waxaas yidhi 100aan gaari, ree abbee ii imaada. Waa loo imaaday. Ilmaha ninkaan ugu taga ha ii sheeg. Wiil asagaas dhalaa yiri, abbow aniga iiga tag, ilmahaani iiga tag, saas ku korin lahayd ii sheeg. Waxaan ku korinaa gaalaan dhexda ugu dhaca, neefaan ka soo jiidaa, ereygaan ugu dhaca waa ka soo jiidaa. Waa biisigoodii ma korinin. God waa la soo raadin, godkii hala imaadee waa lagu guri, anaaba hadda ka hor ku guri, ma garat? Marka hadda waxaa waaye meeshaan laba geed annaga hadda ka hor intaan joogno wiilgayn Abkay Ciyaal oo laba geed ku jiro ma arki. Hoggaanka nimaan u dhiibnay, hoggaanka nimaan noo wadi oo ebadaay ow hadday xiriirsan tahay waa isu quman tahay. Marka waxaa waaye dhurweygi caddaynkaa reer bahal yirahoo yaas u dhiibe, yaa tiri abba ilmaha aniga igu wareeji, saas ku koran yahay ii sheeg. Meel dheeraan ku dilaa, aan ku soo dilaa neef afka iyo dabada dhaxdoodaan soo buuxina, kanaan kuma tagaa, kanaan kuma tagaa, saasaan ku korina, ilmaha adaan kaaga tagaasi. Hadda waxaa waaye annaga waxaan rabnaa xilkan hadda beriga aan u fadhina, haddii ninka horan u dhiibnay as dadka asbaadi ahayn oo dad duhur isku joogaas ninkaan u imaaday ma ogin reer la wato intaa laga soo dhexgala meel laga soo galaa ma laha. Marka waxaan rabnaa waa soo gaabinaa ah annaga Abkay wiilkan Cabdi inaan kursiga aan bacdi siina, xilkaas noo qaada, imbiigana aad noqdo cidda as hogaamiye, murulla aan u geysanna, Sharmaaka aan u geyna aan rabaa. Waa ka baxayay nabad.
Maanta waxaan iskugu imaanay Cabdi Macal Xasan arrintiisa. Waxaan ka warqabaa reer Lafay iyo reer Alugaanee. Aniga haddaan ka hor gubashiisa ma gelino, maanta ay ugu horeysa duqu dhowr jeer inaas gubal dhigti cidda curadkeed Sharmaarka Muuso Cigaal Sharmaarkaas ka dhashi. Marka tolkii sidii maanta loo soo baxay yaa waxaan rabnaa meeshan waa caleema saaraynaa ninkaas u qaadno tolka ninkaas horta ma qaadno gacmaha daltaaga. Waa mahadsantihiin. Arrintaas hadal waxaan yidhi lamana bayo lamana biyi. Aniga waxaan ka hadlaa sidaan intugu imaanay hawshaa inay hore ugu socoto. Sharmaarka aan ninkaan u geyna, weytaan aan u geyna, sidii liigaan aan u geyna, Maxamed Madwaay aan u geyna. Kursiyaalka lagu walaalayn hadda noo haya Maxamed Cabdiqaladood waa imbiga Lafey, waa nin qiimo badan, waxba kama sheegayo. Xisbi weytaan Soomaalida dhamaansi miyuu yahay, waa nin qiimo badan, waxba kama sheegayo. Weytaan markaan u geyna xisaab unbaa imaanaysa inta kursi ah oo weytaan mudana lafiga isku leeyahay. Cigaal haddaa la siiyo ma deeqayin, laakiin wixii lagu deeqayo waa darajo. Dhowr MCA hadda taagan oo reer Cigaal Sharmaarke
Cigaal haddaas hallaaba oo arrinta Cigaal ay hallawdo, Sharmaarka waa hallaabay, Weytaanna waa hallaabay. Haddaan annaga hagaagna oo isku toosanahay, Weytaanna waa hagaagay, Sharmaarkana waa hagaagay, Maxamed Ibn waa hagaageen. Saas horta loola socdo 90%. Dugaa sidaa muqaadin waa Weytaan ugu geynaynaa, Sharmaarkaan ugu geynaynaa. Nin wax laga sheegaa malatolka waxaa waaye kuwa laga maqalo walaalahooda oo dhanka kale xoogaa maaragtay warkooda miya dhargilaanaa jirta, ma caynihin, waa u duceynaynaa, waxaan leenahay Allah isu hanuuni, waa qaldan yihiin, ma garatay? Nin walaalkeeda duqaan hadda Cabdi adeer Axmed uu yahay ayay wadaan, waa madax ninkiida haddantaan 15 sano madaxad soo ahay, 5 sano guddigaad soo ahay, 5 sano imbiyaad soo ahay, haddana waa isbika, ma garatay? Marka waxaa waaye ee tala iskugu imaadna waa rabna, waa diidaan, hadal rumaa laga sheegaa. Hadday diidaan lilaahi waxaan yidhi laqdawmada islama galaan, lilaahi ayaan qabnaa. Cigaalaan u hadlay, Sharmaarkaan ka maarmin, Weytaanan ka maarmin, sidisaan ugu maarana ma laha. Marka waxaan rabnaa midda haddaan ku socno inaan xoog saarno, inaanu ku soo dhaweyno Sharmaarka, Weytaanan ku soo dhaweyno, horeyna aan usii wadno, tolnaan waxba laga sheegin, ma garatay? Marka saasaan iskugu duubnaana, duqaan noloshiisa aan sii wadna, anina lagu fayna ma laha. Waxaa waaye haddaa la tashay wax badan baa hagaaga. Tala la'aan waxaa ku hadlaabay qoys bal degan, laakiin qabiil tala la'aan ma soconayo.
Ninka koowaad oo wax raba oo hadda Mandera County, Mandera East aan ognahay oo reerkiis gogol u dhintay, gogol saddexaad, gogol shanaad male. Horta isagaa la sheegayaa, asagaa laga maqalnay, isagaa maqalnay. Hataa tolka reerkiis oo reer Sharmaarkaas gogoshiisa gaarsiiye. Hadda annaga waxaan rabnaa shayga ugu dambeeya maanta waa horta gogosha ugu dambeysa waa tan, tanaan maxaynayaa, maxay duqaan gogol dambe ugu dhigan ma laha. Gogoshaanay dambe haddaan inta ka tagno, tii ree Abkay Sharmaaka u tegayna. Abkay Sharmaakana dhib malaha, waa qoyskii la goleeyahay ayagana maxaas yaal, waa la xaajoonaynaa un. Allahna gaarsiiye xilligada iyada, xilliga iyaga ay maaragtay gogoshii Sharmaaka ay tagta waan tegaynaa, maxaa yeele waa ciddeedii. Taas meesha ugu baxa intaan oo gabadha reer biso imaatana waa ku farxay. Marka Allah barakeeye, waxaa loo baahan yahay duqan ilaa aan qoysku u geynayo inay garab loo sii noqdo. Marka ani warkeydu waa soo koobaa, warkeydu waa iska yaryahay. Qof qaraabe eh, dadka waa la isla dhashay ama gabar haddaad nin Cigaal Sharmaakaas wax ka sheegta, adigaa u ishay, walaashaas haysi, adiga naftaada ishay, wiilkaadaas haysi, gabadhiyaas haysi, looma baahno. Anaga meesha nagama gaarin, waan suu imaanaynaa, gobashaan ku fadhiisanaynaa, halkoo meelaa maari doona insha Allah. Waqti aan haysanaa 2 sanaa ka dhiman maasha. Marka middaa horta hataa niyada geshta oo qof kale oo walaal leh oo reer Cigaal Sharmaako cadowtinimo loo qaba ma laha. Meel kastoo la jiro waa kaisu imaanaynaa. Marka warkaydu waa kooban yahay, waa mahadsantihiin. Duqan gobashiisa dammaanta u dambaysa Abkay wey Sharmaaka u gudbinaynaa, Weytaanaa loo gudbini doonaa, horeyaan usii soconaynaa. Allah na gaarsiiye, soo dhowaada.
Engineer, idinkaaba sheegteen inta gogol aad soo maray iyo inta goros la soo fariistay. Taa halkaas aan ugu bixi hayaa, waxayna ka dhigan tahay nidaamkii la mari jiray ayaad soo maray engineer, sida wax lagu dooni jiray. Waxaa lasoo bilaabay, aan umalaynaa ciddii kursi lagu soo bilaabay Murluweytanaas kusoo bilaabay annagaan ahayn sooma. Markaasna waxaa ka adeegi jiray waxay ahayd Murluweytaanaas ahaay, sidaan baa nidaamka loo marin jiray, gogoshana tu ay ahaa jirtay. Haddana annaga cid ahaan Cabdi sidaas kusoo bilaabay, sidaasna noogu wadaa, waa mahadsan yahay, nidaamkiias raaci hayaa. Anigii la hadlahaya ninkii lagu soo bilaabay kursigo nidaamkaas lagu soo dhisay adeerkay waa wax toosan un baan ka qayb qaadan karaa, ma wax lalaabo kama qayb qaadan kara. Midda aan garabka u ahay oon ka qayb qaadan karana waxaa waaye siyaasad shaqayni. Siyaasaddu waa wada badan tahay, siyaasad shaqayni ayaa la rabaa. Ayaan hore dhowr bilood laga joogo waxaa arkayay ay siyaasad kaloo dhahayso bonnet gaarigiisa saaran oo dhahaysa ani siyaasadayda 12 sano ka badanaa jirtaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa, adigana hadday intaad jirta, aniga waxaan kuu sheegayaa ana ninkii kuraha kuu ridayaa nahay, and I've appraised you. Waa ku fiiri, waa ii shaqaysay, dhibna kaama sheegahaya, laakiin waa ku arkay walaalo, waa ii shaqaysay. Anigaa laga rabaa marka waa shaqaysay, Horeyaan kuu wadaya inaan ku dhaha. Mid cusuban haddaas imaadana, asagana inaan fiiriy oon la hadla, maxaad qabanayaan dhaha rabaa. Magac magac un korkoro iyo si professional moogi. Markaad ii sheegay, waa fadhiisin ani asaga. Waa soo retire garaysay shaqadan, yani kaale shaqo u doono miyaas ka rabtaa? Retire isku dhowta miyaa baad ku dhah? Maya, program ii dhiida shaqaynaya, intaanan qabanaa, intaanan qabanaa, intaanan qabanaa. Ma jecli inaan ka sheega aan gudaha usii dhexgala, laakiin weligay ma arkin siyaasadda annaga dhexdeen hadda ka shaqayso oo 20 jirkii ah oo weligeed meel saaran oo intaanaan qabanaa, intaanaan qabtay, intaana waa ii dhimanta le, weligeed ma arkin ani. Minta laysku laabo iyo dad madax laysu geliye iyo nidaam qaldan unbaan arki jirnay. Waa sixayna nidaamkaas, injineergana halkaasaa lagu toosinaa. Siyaasadda annagana waxaa waaya midda tan ku xigta waxay ka duldhiganaysaa Sharmaaka. Sharmaaka waxay ku guurin unbaan kusii guuraynaa. Taa markaan ka tagna, keetiga hadda waxa haya niman walaala ah, nin walaalkeena asaga naftiisa qows aan walaalanaad ka soo jeedaa, waa gareetamaynaa. Waxaan leenahay annaga injineer Cabdi Macalin Xasan Cidi ree abkay Sharmaaka haddaan isku afgaranaa wadanaa, walaalayaal, kursigaan rabnaa, waa la xaaltamaynaa. Haddaan isqaban waayna, Murlu weytaan aan u yeelin inaana kala bixiyaan leen. Siyaasadda dambe oo Murlu weytaan madax la iskugu diraa ama aan afkeeda la fahmaynin, annaga kama qayb qaadanaynin. Annaga laynkaasaa maraynaa. Siyaasaddan dadka soo bilaabay ciddan waaye inaan mid toosan unaan ka qayb qaadana maogi, mid qaldan kama qayb qaadanayna. Waxaan rabnaa siyaasadda Murlaha oo saxan inaan anaga sabab u noqono, annagana aan bilaawno ama garab u noqono nin kasta oo ka shaqaynaya siyaasadda waxtarka ah oo talka looga shaqaynayo.
Shirkan adeerkii Cabdi ani waxaan u joogay hadda la afar jeer. Hadda la afar aan u joogay, maalina waa igu horreysay, shir kale igu horreeyey, shir abkii Aadan igu horreeyey, shir abkii Cigaala Mandheera bis 8 2024-kan ku qabanay. Isla maalinta ku xigta haddana Sharmaaka Muusaan qabanay. Haddana bish sideedaad soo dhaafayna shir kale Mandheera abkii Cigaala ku qabanay. Weli waxaas moodaa marka xoogaa Nairobi la howlaya oo magaalada caasimadeed haddaas duq gooni ka dhigin, moogtahay biniaadankan wax yas la dhahaa iska jira, duq oo gooni ma dhigi kara iyo dad diyaarad sooma saari kara iyo culays badan iyo waxbaa maqalnay. Marka waa dhamaanay, Cigaal Nairobi aan u yeernay, saasaa nagu qasatay. Khayr badan Allah siiye. Marka Cigaal Nairobi ow, annaga ninkan waa soo qaadnay. Reer Mandheera haddaan nahay, weliba khaasatan Mandheera East, annaga haddan kor wax gogol noo dhigto kale ma laha. Gogoshii ugu horreysay, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad aan maanta joogna Nairobi. Waxaan idinkugu keenay maadaama sidii aan qaalibka ahayd Nairobi ay ka imaani jirtay siyaasadda weytaanka, waxaan go'aansanay in Nairobi aan ka bilaawno. Laakiin waxaan sheegaa, adeerkii Cabdina u sheegaa, tolka Cigaal Sharmaakana u sheegaa, Cigaal Sharmaaka maanta ugu dambaysa oo looga hadlayo Cabdi Macalin Cigaalaas gogol dhigaa. Insha Allahu wiilka soo socda ama bilaha soo socda muddaa la qorsheyn doonaa. Abkay Sharmaaka Muuse u geyn doona ninkan. Go'aanka abkay Sharmaaka iskale. Hubiyo waxaa lihi keliya kaaweyn. Annaga laan baan nahnay, Sharmaaka Muusaan nahnay, wixii Sharmaaka qaataa qayb noo insha Allah, laakiin carab aan xanafnayn aan ku codsan doonaa abkay Sharmaakada Ilaahay gaarsiiyo. Haddii abkay Sharmaaka ay hore noo wadaan, insha Allah haddana abkay weytaan jirtaan ku xijin doonaa, Soomaali weynta Mandheera East joogtaan ku xijin doonaa. Marka jazaaka Allahu khayr. Warka dadka qaraabada badan waa lasoo gaabinaa. Ani marka warkayga waxaa isku egyahay abkay Cigaalo waxaas qaadanaysiin. Cigaal Nairobi haddaad tihiin, annaga hore aan u endorse garaynay ninkan, waxaas qaadanaysiin insha Allahu tacaala. Shirki Cigaal Sharmaaka ugu dambeeyey oo Cabdi Macalin arrintiis looga hadlaa inta waa. Wixii kale marka inaad wada howlgashiin, tolka la tuugo, Sharmaaka Muuse laga bilaaba, abkay weytaan jidda lagu xijiyo, dadka carab aan xanaf lahayn lagu tuugo, dadka waa walaala. Aan ku yeela waxaa la yidhi ajir male, laakiin iyeela ajir leh. Annaga war ninkii walaal oo gogol noo dhigto baan ajiibaynaa. Ma ogi qof duur iska joogataan u yeerna ma dhahin, walaalow kaale kursiga ku siinayaan ma dhahina, qaraabana uma gafayna. Laakiin annaga khaasatan Mandheera East, ninka Cigaal oo haddan kahor gogol noo dhigto waa isaga, annaga waa soo qaadnay, idinkana nala qaadiinaan rabnaa, kuraana nala doontiin, abkay Sharmaakaas ka bilowdiin. Marka waan salaam, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Xafladan wanaagga badan, macaanka badan, hoosaa looga soo qayb galay. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay nin walba waxaa waaye ninka xafladda iska lahaa adeerkay eh, taasaa ninka ugu mahad celinayaa. Midda qabanaya waxaa yidhi
Maamaha Soomaali waxay ahayd: loo dambaoy hore dhaaftay way jeeysaa danaa ummadda anagana mid ah wax noocaas ku socdo. Ninkan adeerkiis lagu daboolo waa loo daboolay, hore dhaaftay. Wiilku waan jecelnahay, inaad nala jawaaba rabna. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa wiilka ha naga jebinina.